Caasimaddu banaanbaxa ma joojinayaan sida ay sheegayaan, 4ta bishuna ma dheera. Dowladdu jid kasta way qaadaysaa inay baajiso inta ay rabto. Waxaa ka badan ayaa la rumaysan yahay wakhtiga ay dhagarta u gelinayso inay caynwareeg ku samayso dhinacyada siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed waxa uu isticmaalayaa wadiiqo kasta oo awood u leeyahay: dhaqaale, ballanqaadyo xilal, hanjabaado iyo khalkhalgelin siyaasadeed oo mucaaradka dhexdooda ah, si uu ugu guulaysto in banaanbaxa 4ta Juun meesha laga saaro. Tabta iyo xeeladaha mar kale soo muuqanaya waa in dowladdu ay bilowday la kulanka mucaaradka, iyadoo dib u aabulaysa odayaal dhaqmeed garabkeeda ah, balse loo arki karo aag dhexdhexaad inay yihiin, kuwaas oo mucaaradka ay saami qaybsiga wadaagaan madaxweynaha ku riixaya inay aqbalaan in banaanbaxyada ay ku qabsadaan goobo xiran, halkaasoo ay aragtidooda ku soo bandhigaan. Waana doonista dowladda ee la xiriirta qanciyo inay tagaan goobo amnigooda la sugi karo, iyadoo ujeeddada dowladdu ka leedahay inay tahay inay leexiso doonista mucaaradka oo ah in si furan ay u sheegaan fariintooda oo aan Soomaalida khusaynin, ahna in muddadii ay ka dhammaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hal qodob ayay mucaaradku haatan faa'iido u arkayaan: baxa ayna wax ka bedelayn joogidda madaxweynaha ee Villa Soomaaliya. Waa ay qirsan yihiin mucaaradku, waxayse doonayaan inay muujiyaan sida dowladdu aysan marnaba u ogoleyn in si xora aragti loo dhiibto, doorasho qof iyo codana aan lagu aamini karin cid aan ogoleyn aragti ka soo horjeeda. Jidadka caasimadda ayaa ciidan badan dhowaan lasoo dhigay, kama dambaystuna waa caburinta. Halkan ayaana meesha xiisaha leh ee dhinacyadu ay isugu gabanayaan. Dowladdu waxa ay doonaysaa inay ka fogaato in xabad laga maqlo Muqdisho, taasoo ay xitaa uga digaan wakiilada reer galbeedka walaa xoog lena uu ka haysto. Waa nin haddii xoog hubaysan la aado ay ka dhignaanayso in dhinacyada gacantooda wadajir loo qabanayo. Fiiladu uma aragta halkaas in la taabto wax dhankeeda u wanaagsanna ah, halka ay mucaaradku u arkayaan in dunida ay tusaan cidda diidan doodaha siyaasadeed, xoogga isticmaalaysa, miiska wada xaajoodadana si cad uga cararaysa. Daraf kasta hub ku filan ayaa gacantiisa ku jira. Dad badan iyo qaar ka mid a xubnaha dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya waxay walaaca ugu badan ka qabaan in nooca maaraynta ee doonista mucaaradka iyo xukun jacaylka madaxweynuhu ay caasimadda dhaxal siin karaan halis amni darro iyo ficillo saamayn reebaya oo la mida kuwo horey loo soo arkay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan fagaare ka sheegay in mucaaradku aysan aragtiyo miradhelahaynin. Waxa uu dhibsaday in la isticmaalo jidkii madaxweynihiisu ku galay Mirnaayo oo qoriga ku qaatay. Haddana isla ra-isul wasaaraha ayaa diiday inay maleegayaan qorshe lagu waxyeeleynayo mucaaradka ka soo horjeeda ee banaanbaxyada dhigaya. Waa isdiidooyin muujinaya sida dowladdu ay uga walwalsan tahay habdhaqdhaqaaqa ku socda oo ay u aragto inuu halisteeda siyaasadeed u noqon karo. Mucaaradku ma ku dhacayaan daminka Villa Soomaaliya? Labadii sane ee lasoo dhaafay ilaa laga soo gaaray bartamihii bishan, mucaaradka dowladda federaalka waxay la kulmayaan ku dhicidda daminada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah isku imaatinadijadooda lasii ogyahay. Ku adkaysiga mowqifyada ee fiilada ayaana ah kuwa mar kastaba waaraya ilaa amintan.